Sawirka aad u jeedaan waa argadii magaalada Laascaanood, waa astaantii jamaahiirta, waa cawradii ummadda reer SSC, waa meesha keliya qof walboo yimaado Laascaanood lagu garto inuu yimaado dhulkii Daraawiishta. Waa meeshii Cabdiweli Maxamed Xirsi isagoo calan kor u saaraya xilli aynaan xor u ahayn, waa meeshii lagu dilay weye. Markaan ku leeyahay argada shahaadada, waa magaca SSC Khaatumo oo lasoo gaabiyey. Hablaha arrin lasoo xidho weye, deg degna loo soo xidho, sharcina ay maraan. Page-ka ay u jeedaan waa Himilo Media oo Hargeysa laga leeyahay. Wuxuu leeyahay ummadda reer SSC macnaha 18 May baa laga xusiyaa magaalada Laascaanood. Ma qof magaalada Laascaanood jooga baa ku qanacsan ama qof Dhulbahantaa ku qanacsan in 18 May laga xuso meeshii 23 2023-dii macnaha laga diiday in 18
Laascaanood baan dabaaldegaynaa haddaan nahay reer Laascaanood. Waxaan u dabaaldegaynaa 18 May wakaa beeshiina dabaaldeg baana caawa laga warhaysan.
Adduunyadan show dadka ku nooliba waa Somaliland iyo Daaro iyo in yaroo lagu qurxiyey gebigeeduba. Nimankii Hawiye Ilaahay abuurta meel firiqfiriqlaxta waan waaye. Xaflad kasta waxa sidaa u damaashaadaya waa Daarood iyo dadkii Somalilanderka ahaa, waa Daarood iyo dadkii Somalilanderka. Warnida marka lagu leeyahay oodi ab ka dhow been maaha. Nimankaa Daarood dadka waynu iska xignaa. Dhulbahantihii oo sidaa wada dabaaldegaya ogaadeen badane waxa weeye inta madaxa madow iyo MJ. War Daarood ha kala reebin, Warsangeli, Dashishe, Sawaaq Roor, Daarood ha kala reebin. Meel walba sidaa waxaa u dareeraya waa nimankii Somalilanderkii iyo Daarood. Xabad xabad Hawiye ah oo damiir leh ayaa jirta, inta kale waa baabaha. Waad mahadsantihiin baan leenahay, laakiin waxaan jeclaan lahaaba waaryaadha meeshii Soomaaliya waa la taye, kaale ee Somaliland kusoo wada bira. Daaroodoo nimankan isfahmi maysaane, haddaanu nimankan annaguna ka tagnay oo Somalilanderkii ka tegey, waar kaalay aanu wax wada yeelanne. Innagunbaa is wada socon karna, innagunbaa dowlad wada yeelan karna, innagunbaa horumar wada gaari karna, innagunbaa Soomaali u damqan karna, innagunbaa magaca ilaalin karna. War meeshan maanta Muqdishona noqotay Abgaal baa iskale, madaxweyne anagu le waay, Cambulo Cambulo le waay. Waryaadha meesha waxba ma jiraane, iskaga soo dareero Puntland, Jubbaland, wixiinaba kaalayan wax wada yeelan. Tan baynu ku wada socon karnaaye, tan soo gala, tan ilaa laba lixdankii waanu idinku soo biirnaye, dee idina nagu soo biira. Annaguba shuruud la-aan baanu lixdankii idinku nimi, laakiin annagu dee dhibaato idinma quudhno, sidiina laga yeelayna idinka yeeli mayno. Kaalaya dalka iyo dadkaba qaata oo noo kaalaya nimanyow, kala maarmi mayne, kala maarmi mayne, kaalaya. Boqorka guud ee isagana Hargeysa lagu soo dhoweeyey aad iyo aad baan ayuu u mahadsan yahay. Shacabkayga waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan hambalyaan idin leeyahay. Dadkaa Daarood ee gobta ana weliba intaanu dhallay ha ugu sii dhiig bataane, hablaha iyo wiilashaanu dhallay iyo nimanka nala xididka ha ugu sii dhiig bataane. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Magaciin iyo muuqiin ba ha jiro, annaguna sidaas si leeg baanu maalmihiina garabkiina u taagannahay. Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Salaamu calaykum.
18-ka May waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeed meel walbaa joogno, walaalaheena Somaliland waa maalin ku weyn waaye, waa maalin qiimo badan waaye. Waxay mudan yihiin in loo hambaliyeeyo, waxay mudan yihiin in mataqaanaa waxa waaye fadhiga loo kaco, loo saxbiyo mataqaanaa maalin 18-ka May Somaliland. Marku horeyso horta meel walbay joogaan walaalaheena Somaliland, dal iyo dibad, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meeshaan aa ujeedaan ma ahan mataqaanaa Dubay, ma ahan New York, ma ahan Paris, ma ahan mataqaanaa waxa waaye Amsterdam ama Rotterdam, ma ahan mataqaanaa London, ma ahan. Meeshaan waxa waaye walaalayaal, ama Nairobi ma ahan ama Addis Ababa ma ahan. Meeshaan waxa waaye Hargeyso, caasimadda Jamhuuriyadda barkeysan ee Somaliland. Dadka saas ka dhigay waxa waaye walaalahena Somaliland, qabiilada Somaliland degan oo dhan waxa waaye ayagaa magaalada saas ka dhigtay oo mataqaanaa horumarkaas iyo quruxdaas iyo mataqaanaa aa ujeediin high class, high quality ka dhigtay. Marka waxa waaye waa horumar weyn waaye. Somaliland wadan nabad ah, wadan doorasho dimuqraadi ah oo mataqaanaa oo qof iyo coda oo xalaala, xisbiyo oo mataqaanaa ka dhaco, xisbiye asxaabi ka dhaco.
Mataqaanaa mudan in aan ku daysano haddaan nahay dalka Soomaaliya, haddaan nahay walaalahay, inaan ku daysano horta aan mudannahay, siday mataqaanaa kala dambeynta iyo constitutionka u samaysteen, sida dimuqraadiyadda, doorashada xor iyo xalaal ay u samaysteen. Doorasho waxaa lagaa dhahaa midaan Somaliland ka dhaca, doorasho lagaa dhahaa. Bal hadduu fiirso. Marka waxa waaye inaan ku daysano maana doorasho hal dhinac hal dhinac wato oo waxa waaye mataqaanaa waxa waaye qofka hataa waxa waaye doorashada codadka hataa waxa waaye lasaga shubanayo. Waxa doorasho lama dhaho, doorasho tanaa la dhahaa mataqaanaa Somaliland ka dhacday. Marka waxa waaye haddaan nahay dadka Soomaaliya, haddaan nahay horta inaan ku daysano walaalin Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meel walba joogtaan ku baashaala mataqaanaa maalintiina, mataqaanaa waa mudantiin. Dad goba, dad aad aad u fiican, saaxiibtinimada ku fiican, walaaltinimada ku fiican. Weliba dadka Soomaaliyeed waxa waaye koonfurta Soomaaliya, waagii dhibaatada ba'an iyo dagaalada sokay uu ka jiray dhinacan koonfurta Soomaaliya, sida dadkiina usoo dhaweyseen mataqaana magaalada Hargeysa dad badanaa mataqaana waxa waaye nolol fiican kusoo qaatay oo waxa waaye nabad iyo raaxa kusoo noolaa. Maanta qurbaa jooga ay daawanayaan oo Hawiye ama Daarood ah. Marka waxa horta waxa waaye kuwa cadow idinku horta cadowga Allah ka qabto, kuwii horumarkiina ku xun horumarkiina Allah ka qabto, kuwa sharta idinku hana shartooda Allah ku celiyo reer Somaliland. Marka horumar weynaa gaarteen, waa idin hambalyayna, hambalyo, hambalyo. Qaybta waxaa rabaa walaalayaal inaan ku khatimo Somaliland isbedela ka dhacay, waa ogtiin, oo madaxweyne Cirraa imaaday oo nin Habar Yoonisa. Mar qaybta waxaa waaye Habar Yoonis, macnaha dowladda dadka haya hadda raba inaan idin faayo. Horta Habar Yoonis dadka waxa waaye aad uma kala yaqaanaan. Maanta Habar Yoonis idin faayna. Habar Yoonis horta saddex waaye. Waxaa mataqaanaa Isaaq, waxa waaye Care, Ismaaciil Care iyo Muuse Care. Muuse Ismaaciil Carana badan oo Cira ka dhashay mataqaanaa. Ismaaciil Care waxa waaye ayaa si kala baxaya. Muuse Ismaaciil oo aad ugu badan oo nimanka Ceer Gaabis kala waaye oo fanaaniin waxaa ka dhashay BK ka dhashay, Sheekh Mustafa ka dhashay, Xaafidullah waxaa ka dhashay mataqaanaa fanaanada oo aadka u taageero Rooda Kayfa ka dhalatay. Markaana waxa waaye Muuse Ismaaciil Allah kuwaas waa niman waxa waaye oo geesiyaal waa aan gambanin waaye mataqaanaa. Iyo mataqaanaa madaxweyne Cira ciddiisa oo isla Muuse Ismaaciilka Carre ku jiraan, Muuse Cabdallah, ayagana waxa waaye niman khatar ah waaye oo waxa waaye oo meel walba joogo, oo waxa waaye oo Berberanoo dego oo Burcana qaar ka dego mataqaanaa, iyo jafooyinka kale oo baha Dhulbaanto oo ka dhalatay fanaanada mataqaanaa Aragsan intaan ka salaamayo, iyo dad badan waa badan yihiin, jafooyin badan waaye macnaha u kala baxaan Ismaaciil Cara u kala baxaan mataqaanaa, Muuse Cara sidoo kale, Isaaq Caraha waxay u badan yihiin New Hargeysa u badan yihiin, New Hargeysa degan yihiin, dhinacaas u badan yihiin. Waxa waaye ay waxa waaye dadku ma soo dhex galaan, xoogaa yar way dabacad xun yihiin. Xitaa Habar Yoonis kala taataa ayaga ma dhex galaan mataqaanaa. Waxa waaye New Hargeysa u badan yihiin, hataa waa dansan, dad dansan waaye xoogaa boore. Horta Habar Yoonis sheeg horta intaas waaye. Ayagaa sii kala baxay, Muuse Caraa sii kala baxayo, Ismaaciil Caraa sida isha u kala baxayo, nimankan Isaaq waxa waaye Isaaq oo mataqaana Caraa oo New Hargeysa ayagana sii kala baxayo. Horta Habar Yoonis la sheeg horta intaas waaye. Habar Yoonis Isaaq waa qabiilka ugu baxsan waaye, qabiilka ugu yar magaalsan waaye, qabiilka ugu taariikhda dheer waaye. Macnaha waxa waaye Muqdishona aniga kuwa badan isku iskool ahayn oo mataqaana dad aad saaxiibtan ku fiican qurbaha joogo, qurbayn u badan yahay Habar Yoonis. Habar Yoonis dad ilbax waay, dad beesaaniyaal ah waay, dad nolosha wax ka fahmaya waay, oo Daaroodka iyo Hawiyaha kalena saaxiib la ah mataqaanaa. Waxa waaye Habar Yoonis waxay aaminsan yihiin cadowgaada caanama xalasiista, maamadaasay aaminsan yihiin. Macnaha Daaroodkan oo habeen maalin caynaayo waa aragtay, Garoowe u tagayaan, Garoowe kusoo shubinayaan, Daaroodka Majarteeno dhahayaan. Macnaha waxa waaye cadowgaada caanama xalasiista, Habar Yoonis saasay aaminsan yihiin. Macnaha waxay rabaan waa siyaasadooda waay, siyaasadooda waay. Laakiin Habar Awal baa saas maaha. Habar Awal waa adag yihiin. Sacad Muuse waa nimanka hadda waxa waaye haysto ilaa hadda ayaga haysto. Cira meesha madaxweynuhu ka yahay maane, ilaa hadda dhaqaalaha iyo tubada dhan waxay iska dhuuqoyn nimanka Sacad Muuse, ilaa hadda weli waa dhuuqoyin, inkastoo ay mucaarid yihiin. Bal hadduu fiirso, waxaa soo haray nimankan Habar Jecel. Habar Jecel ayada waxa waaye haddii xukun loo dhiibi, haddaan xukun loo dhiibin, Habar Jecel waxa waaye Soomaalinimadaa ka go'an. Waxaan hadda oo Somaliland xafladahan waxaan ku dhahay ilaa dowladdii Siilaanyo, tii Rayaale, tii mataqaanaa Muuse Biixi, midaan hadda oo Ciro, waxaan adduun qurbaa wareegayo oo Hargeysa iyo Burco iyo meel saas wareegayo, waxa waaye nimanka Habar Jecel. Habar Jecel Soomaalinimadaa ka go'an, macnaha Somaliland iska aaminsan yihiin. Waa Somaliland haddaan dhahdo Habar Jecel ka kaca. Marka hadda xafladihii hore dhan maaragtay Habar Yoonis inta xukun ka qaban, wallahi bilaa taala, markii maanta kasto 17 maho, Habar Yoonis dhan wada xanuunsan yihiin, kulli waa jiifaan, xaflada ma jirin, wallahi bilaa taala, ayagana wada xanuunsan yihiin. Xitaa Ciro iyo madaxda Somaliland way bixi jireen, waxay aadi jireen dibadda soo aadi jireen 18-ka May. Wallahi bilaa xafladda Hargeysa kama qayb geli jirin. Nimanka dhexda u xirtay waxa waaye nimankan Carab Iyo nimankaan Habar Jecel waa wallahi bilaata Soomaalinimada markay noqoto, macnaha Somalilander markay noqoto, waxa dhiig iyo dhacan u hor waa Arab iyo Habar Jecel waay. Wallahi badi sheegay, wallahi labadan kale oo siirsanayaan. Habar Awal marka xukunka fadhisanaya waxa waaye Habar Yunis riixe, Habar Yunis waxa waaye nimanka Habar Awal iska ilaalinaya, waa dad isfiirsanaya waay. Wallahi macnaha sirta ayaan sheegay mutay, laakiin waddanka horumar ku socda ujeeda waa kasa gees manta qurxan tahay, waddanka lama taabanayo ayaga, laakiin dhexdooda ismaa hadda Ciida Gale mucaarad waay. Ciida Gala baan kusha ku kafuur ku taagoya, ciru kafuur ku taagoya badi sheegay. Wallahi isku soo duub, waxaad leenahay hambalyo reer Somaliland meel walba joogtaan, baashaala.